Xilliga ugu habboonoo la bixiyana waa maalinta ciidda subaxii, intaan weli salaada ciidda la tukanin, maalin iyo laba ka horna waa la bixin karaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahi oo meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Marka labaad waxaan rabaa inaan idin soo gaadhsiiyo message ku saabsan zakaatulfitrigii. Farada rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam zakaat alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari walunthaa walkabiiri walsagiiri min almuslimiin. Rasuulku wuxuu waajibiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, wixii nabiyullaahi Moxamed waajibiyena wuxuu lamid yahay wixii Allah uu waajibiyey, zakaatulfitri in la bixiyo. Qof walba oo muslim ah oo habeenkaa ciidda a gaadhay, xitaa kii dhashayna laga bixiyo. Waxa la bixinayaayo waa 2 kiilo iyo bar, taqriiban 3 kiilo oo raashinka la quuto ah ayay leeyihiin culimadu, sidaas weeye. Xilliga ugu habboonoo la bixiyana waa maalinta ciidda subaxii, intaan weli salaada ciidda la tukanin, maalin iyo laba ka horna waa la bixin karaa. Inay miskiinka ku gaadho raashin ahaanna waa midda rasuulku tiriyey oo lacag ma una sheegin. Waagiisiina labada lacagood oo ah dahabka iyo fidaduba way jireen, mana una xusin, dacaam iyo cuntuu tiriyey. Sidaas daraaddeed dacaamka ayaa khilaaf la-aana inay ku gaadho miskiinka gacantiisa. Haddaba dadka jaaliyaadka dibadaha jira waa inay lacagta sii ururiyaan oo lasii ururiyo, kadibna la diro, kadibna lagu gado raashin, kadibna la qaybiyo. Si marka jaaniska loo samayn karo oo lacagtii loo sii helo, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, rabaa inaan usoo diro messagekan si gaara qeybta dambe, fariin ku socoto reer Seattle, Washington. Masaajidii lagu qaban jiray zakaatufidriga way xidhan yihiin, waad ogtihiin, laakiin masaajidkeenna waxaan u diyaarinay insha Allahu tacaala laga bilaabo maalinta Mondayda inagu soo aadan oo bishan May ay tahay 11, qeybta afurka laga bixiyo daaqadaas ayaa taagan yahay wadaadaha, wiilal baa idiin taagan, iyagaa idinka qaadaya insha Allahu tacaala. Laga bilaabo 3da galabnimo ilaa iyo 6da ama 7da maqribkii intaasay joogaan, waa laydinka qaban insha Allahu tacaala. Zakaatufidrigu waa $10, sidaan sanadadii horeba ururinaynay. Qof kasta oo reerkaaga kamida $10 weeye insha Allahu tacaala. Lacagtaas waa la ururinayaa, kadibna waxay u noqon wixii kugu filaa iyo ka badanba sadaqo. Dadka masaakiinta oo xagga jira ayaa raashin lagu gadi, hay-aadkiibaa jooga, walaalihii qaadi jiraa jooga, xagga waxay noo jooga culimo qaybin doona. Marka waxaan rabnaa qof walba inuu kasoo gaadho insha Allahu tacaala. Intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa maalin walba ayay fadhiyaan walaalahaasi laga bilaabo Mondayda soo socota 3da galabnimo ilaa 7da maqribkii ka hor, intaa way joogaan insha Allahu tacaala. Waa qeybta dambe ee iskuulka masaajidka. Hadda afur baa laga bixiyaa galab walba. Marka daaqadaasaad soo istaagay 3da wixii ka bilaabma, walaalaha kugu sugaya oo kaa qaadaya, kaana guddoomaya, gaadhsiinahaya xilligii loogu talagalay. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.